Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan igu tusi doonaa sida loo ogaado xaddiga uu qaadi karo saadkaagu, macnaha dollar ahaan iyo kaash ahaanba inta ugu dambaysa ee lagu ogol yahay inaad isticmaasho. Haddaba haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe gare, muuqaalada ku jirana like gare, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, saynu u ogaana xaddiga saadka ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Waa ka gaar qaabkaad u kordhisan lahayd waxqaadka ama xaddiga lagu ogol yahay, laakiin saynu u ogaano waxaynu sameynaynaa inaynu garaacno *151#. Kadib waxaad siinaysaa okay ayaad siinaysaa. Sidan waxa markaad u siiso waxaa kuu soo baxaya ilaa toddoba ayaa kuu soo baxaya. Ta lixaad waxaa kugu qoran "Ogow limitka saadkaaga". Tan ayaynu send siinaynaa. Limitka saadkan loo ogol yahay ama numberkan Telesomta ee hadda loo ogol yahay waxa weeyaan lacag 20 milyan oo Somaliland. Waa dhanka Somalilandta lacagta loo ogol yahay waa 20 milyan oo kaasha, halka dollar ahaana loo ogol yahay lacag mataqaanaa 5,000 oo dollara. Dadku waxay isweydiiyaan baa suuragala, 20 milyan oo kaasha meeqa ayay noqonaysaa? Ileen Soomaali dad joogta Somaliland uun muuqaalkan ma daawanayse. 20-ka milyan ee Somalilanti maanta qiimo ahaan sarifku wuxuu ku marayaa 20 milyan wuxuu qiimo ahaan noqonayaa, saaxiibayaal, qiimo ahaan waxa weeye lacag 1980 dollara weeyaan. Sidan ayaa saaxiibayaal loo ogaadaa. Adiga oo daawadaha muuqaalka, bal qeybta commentiga kusoo qor xaddiga saadkaaga inta uu noqday markii aad ku eegtay 151#.